بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxa Ilaahay khayr haddii uu la doono, yufaqihu wuu fahamsiiyaa, mankaas fi diini, diinka ayuu fahamsiiyaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu xadiidkaas sheekhu u soo qaatay baraacatulistihlaal inuu noqdo. Waxaa baraacatulistihlaal la yidhaahdaa an yudkara fii awali alkitaabi maa yadulluka maqsuuda alkitaabi, maqsuudka laga leeyahay kitaabka wixii ku tusiya in kitaabka awalkiisa lagu xuso. Idan markaa waxaa weeyaan haddiiba kitaabka lagu sheego awalkiisa man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, kitaabka meesha laga gudagelayaa inuu fiqhi yahay ayay ku tusinaysaa. Tabarukanna waa u xusay xadiidka nebiga uu barakaysanayo calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isimkiisa ayaan kitaabkayga ta'liifta ku bilaabaa buu yidhi, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanayay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin sayidi almursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin wataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Alxamdu wasfi jamiilihi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigoodii ahaa. Wasalaatu ay raxmatu lmaqruunatu bitacdiimi, naxariis tacdiim lala xidhiidhiyey, iyo wasalaamu taxiyo ama salaam ama nabadgelyo calaa sayidinaa sayidkanaga dushiisa allaha yeelo, Muxamedin Nebiyullaahi Muxamed ahaa, sayidi almursaliina, ilaahay intuu soo diray sayidka u ahaa. Haddii buu mursaliintii ilaahay soo diray ee ashrafu khalqillaahi ahayd hadduu sayid u noqday, wixii kale ee ka soo harayna waa sidaasoo kale min baabil awlaa ayuu wuxuu ugu yahay sayid. Wa calaa aalihi ahalkiisana allaha yeelo korkiisa, oo salli iyo salaam iyagana allaha yeelo ahalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa saxbihi asxaabtiisana salli iyo salaam allaha yeelo. Asxaabta nebigana salli iyo salaam allaha yeelo ajmaciina dhammaantood. Aal waxaa la yidhaahda iyo waxaa asxaab la yidhaahda iyo baabkoodaan ugu tegi doonaaye. Wataabiciina maqsuudkaan u gudbaynaa insha allahu, kitaabku fiqhi weeye. Wataabiciina kuwii raacayna allah yeelo salli iyo salaam lahum aalkaas iyo asxaabtaas iyo nebigeena suuban sala allahu calayhi wasalam kuwii ku raacay biixsaanin wanaag ilaa yowmi ddiini, ilaa yowmi aljazaa'i, amaalmarinta maalinteeda laga gaaro, ilaa qiyaamaha laga gaaro, intii wanaag ku raacday oo dhanna ilaahay naxariistiisa korkooda allaha yeelo. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, ay bacda alxamdalati wasalaati wasalaami calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waman bacdahu, bacdigeeda, fa haadaa kitaabkaani mukhtasarun waa mid la soo gaabiyey. Waa kitaab mukhtasara. Mukhtasarna waxaa la yidhaahdaa maa qalla lafduhu wa kahura macnaahu, waa wax lafdigiisu yar yahay macnihiisuna wuu badan yahay. Macaani fara badan uu kitaabkaani xambaarsan yahay, fiqhi iyo axkaam fara badan buu kitaabkaani xambaarsan yahay, funuun fara badan ee uu ugu horeeyo fannigii marka waxaa weeye usuulu diinka ahaa buu xambaarsan yahay, furuucdii iyo masaa-ishii. Waana kitaab mukhtasarahoo yar. Weliba waxaa haddii aan gadaal ugu tegi doonaa axkaam marka waxaa weeye abwaab waxaa jirta uu faa'iq ku yahay oo kutubta mudawalaadka ah xataa masaa'il aysan dhigaynin uu dhigayo. Mukhtasarun waa mid la soo gaabiyey, mukhtasarkaasoo fii usuuli ddiini, diinka usuushiisa dhexdeeda ahaaday.
Usuulu diini waxaa looga jeedaa, wa huwa usuuludiinku waa ashrafu alculuumi, culuumta kan ugu sharafta badan weeye, mutlaqan daysnaan. Usuuludiinkii waa caqaa'idka weeye ee fannigaasi ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo samciyaadka loo qaybiyaay. Waa ashrafu alculuumi, culuumta kan ugu sharafta badan, mutlaqan daysnaan, liannahu cilmigan usuuludiinka ahi yubxahu waxaa lagu baaraa camaa yatawaqafu waxa uu ku taagan yahay al-iimaanu iimaanka calayhi maaga dushiisa iyo wa tamaamuhu iimaanka dhammaystirkiisa, kamaal iimaan iyo iimaanka aas-aaskiisu waxa uu ku taagan yahay baa cilmigan lagu baxsiyaa. Marka culuumta kaleetana waa qofkii iimaan leh ayaa wuxuu kororsanayaa marka tasxiixu mucaamalaati waalcamal. Iyo wa jumlatin buu yidhi kitaabkani wuxuu mukhtasar ku yahay fii usuuli diini iyo wa jumlatin masaa'il, wa jumlatin ay fii bacdi masaa'ilin, masaa'il qaarkeedii, min furuucihi diinka furuucdiisii ka mid ah ay diin. Wa hiya masaa'ishaasi maa yatacallaqu bilghurabaati, alla u dhowaanshayaalka waxa ku tacalluqaya weeye, ilallahi ilaahay loo dhowaado, u dhowaanshayaalkii ilallahi ilaahay loogu dhowaado wixii ku tacalluqaya weeye. Calaa madhabil imaami, imaamkii madhabtiisa dushiisa xaaluu ahaaday, imaamkii alqurashiyi ee reer Quraysh loo nisbeeyey, almudalibiyi reer Mudalib loo nisbeeyey, almultaqi la kulmayey maca nebiy nebiga maciisa sala allahu calayhi wasalama fii jaddihi awowgiisii athaalisi ee saddexaad. Nebiga awowgiisii saddexaad buu kula kulmayaa Cabdimanaafin ahaa. Wa huwa imaamkaasina waa Muxamed bnu Idriis ibni Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic ibni Saa'ib ibni Cubayd ibni Cabdiyaziid ibni Haashim ibni Lmudalibi ibni Cabdimanaafin wey. Aljaddi awowgii ahaa Cabdimanaafkaasi ataasici ee sagaalaa lilimaami Shaafici, imaamka awowgiisii sagaalaad weeye, iyo wathaalithi waljaddi athaalithi awowgii saddexaad oo linabiy u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku kulmaan awowgiisii sagaalaad oo Imaamu Shaafici iyo awowaha afaraad oo saddexaad oo nebiga ayaa isku mid aho Cabdimanaaf ah, oo reer Bani Haashim ayaa nebigu yahay, reer Bani Mudalib buu isaguna yahay Imaamu Shaafici. Waa Mudalib ibni Cabdimanaaf iyo Haashim ibni Cabdimanaaf ayaa wada dhashay. Waa qoladii weliba garabka siisay reer Bani Haashim oo nebigu yidhi naxnu wa banulmudalibi shay-un waaxid. Qabaa'il badana reer Cabdimanaafku marka isugu imaanaya labadaas baa xaq uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Khumuska khaniimada iyagaa iska lahaa, oo waxa weeyaan waxay isku martabo ahaayeen, nebigaa isku martabo ka dhigay sala allahu calayhi wasalam. Markii nebiga la go'doomiyey qoladii marka inxisaarkii garab istaagtay oo la go'doonay wey. Marka Imaamu Shaafici imaamka noocaasi ah weeye, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee. Waa nisbatun weeyaane Shaaficin, odagan Shaaficihi waa nisbatun lishaafici almadkuur, awowgiisii afaraad oo Shaafic ahaa baa loo nisbeeyey. Fa innahu saxaabiyun ibnu saxaabiyin wey, waa saxaabi Shaafic ibnu Saa'ib, Saa'ibna waa saxaabi, Shaaficna waa saxaabi. Wulida Shaaficiyu waxaa la dhalay raximahu llahu tacaala sanata 150, sanadkii 150aad. Wa wulida alimaamu Maalikna waxaa la dhalay caama 83, sanadkii 83aad. Walimaamu Abu Xaniifana waxaa la dhalay caam 80, sanadkii 80aad. Walimaamu Axmed bnu Xambalina waxaa la dhalay caamu 164, 164 markii hijriyada nabiga laga joogo calayhi salaatu wasalaam.
Samaytu, wuxuu yidhi sheekha mu'alifkaahi, waxaan magacaabay hu kitaabkan alrayaada albadiicata ayaan ku magacaabay fii usuuli addiini wa bacdi furuucin asharciya. Waa magaca haddii calam lama fasiro, alcalamu laa yufasar haddii sidaa loo daayo. Ama laakiin qabla jaclihi calaman, alfaadan macnaheedu wuxuu ahaa intaan magac laga dhigin, alrayaada layligii buu ahaa, albadiicata xeesha dheeraa, layligaasoo fii usuuliddiini diinka caqaa'idkiisii usuushiisa dhexdeeda ahaaday, iyo wa bacdi furuucin furuuc iyo masaa'il bacdi ka mid ah, masaa'ishaasoo asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Saasuu macnihiisu ahaan lahaa. Ama bacda jaclihi calaman, alcalam laa yufasar, waa alrayaad albadiica fii usuuli addiini wa bacdi furuucin asharciya oo wada jirta ayaa magaca kitaabkan iska leeyahay. Raajiyan ayaan ku magacaabay, raajiyan xaal aan ahay mid rajaynaya ayaan magacan ku magacaabay, min Allaahi Ilaahay ka rajaynaya, an yanfaca inuu ku anfaco bihi kitaabkan dalabata alcilmi, cilmiga kuwa dalba inuu ku anfaco, kuwa cilmiga dalba inuu kitaabkan Ilaahay ku anfaco anigoo rajaynayo. Laa siyamaa mathalba ma laho, kuma sii jiraan almubtadi'iina kuwa bilaabanayo, kuwa waxbarashada bilaabanaya si gaara in Ilaahay ugu anfaco anoo rajaynayo. Wa an yuwajiha inuu Ilaahay u soo jeheeyo anoo rajaynayo ilayhi kitaabkan raqbata araagibiina kuwa dalba dalabkooda, kuwa cilmiga dalba dalabkooda in Ilaahay kitaabkan u soo jeheeyo, qof la arkaaba uu dalbo anoo Ilaahay ka rajaynayo. Iclam ogow annahu sha'niya yejibu waxaa waajib noqonayo calaa kulli shaksin, shakhsi kasta waxaa dushiisa ku waajibaya, shakhsigaasoo min almukallafiina kuwa mukallafiinta ah ka mida. Mukallaf waa albaaliqu alcaaqilu, oo ruuxa qaangaarkana ah caqligana leh. Ruux kasta ee mukallafa waxaa ku waajibayo, walow kaana raqiiqan addoon haba ahaadee, an yacrifa inuu barto arkaana alislaami islaamka tiirarkiisa iyo waliimaani arkaana aliimaani iimaanka tiirarkiisa. Maadaama ay marka waajib tahay arkaanulislaam arkaanuliimaan inuu barto ruux kasta oo mukallaf ah, weliba awalul waajibaati min awalil waajibaati ay ka mid tahay, ayuu marka sheekhu ku bilaabay inuu baro arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan. Fa arkaanulislaami islaamka tiirarkiisu khamsatun shan weeye. An tashhada inaa qirtid weeye midka ugu horreeya an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allaahu ilaahay oo jira mooye, wa anna muxameda Nebiyullaahi muxamedna rasuulullaahi ilaahay rasuulkii uu soo diray inuu yahay xaq ahaa, inaa intaa qirtid weeye. Waa hal mid, labadaa ma kala haraan. Wa tuqiima asalaata salaadda inaad oogtid weeye. Iqaamaa laga cabiray oo oogiddu waa inaad xuquuqdeeda oo dhan siisid ee culumteeda baratid. Wa tu'tiya azakaata sakada inaad gudatid weeye. Wa tasuuma ramadaana ramadaankana inaad soontid weeye. Wa taxuja albeyta beytka inaad xajisid weeye haddii in istadacta haddii aad awooddo. Oo beytkan waxaa looga jeedaa Kacbada inaad xajisid weeye in istadacta haddaa awooddo ilayhi beytkii sabiilan waddo. Wa arkaanuliimaani iimaanka arkaantiisuna sitatun lix weeye. An tu'mina inaad rumaysid weeye billaahi Ilaahay inaad rumaysid. Rukniga arkaanuul iimaanka ugu horreeyaaye waa an tu'mina billaah, ay biannahu Ilaahay waaxidun keligii inuu yahay daatan wa sifaatan iyo wa afcaalanba inuu waaxid yahay inaad rumaysid weeye. Daatadiisa inay waxdaaniyo inay leedahay uu waaxid ku yahay, daato labaad uusan lahayn, murakabatun can dawaatina aysan ahayn, can ajzaa'in. Sifaadkiisa inuu waaxid ku yahay, afcaashiisana inuu waaxid ku yahay. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen, qaala bacduhum culammada qaarkood waxay yidhahdeen aliimaanu billaah Ilaahay oo la rumeeyaa tacaala dikru sarreeye lahu arkaanun arbacatun, afar rukni bay leedahay rumaynta Ilaahay la rumaynayo. Aliimaanu bilqudrati qudro inuu Ilaahay leeyahay inaad rumaysid waa kow, iyo wa iimaanun bilqadari qadar inay jirto qorshe Ilaahay uu sameeyey aan la dhaafi karin inuu jiro inaad rumaysid waa labo, iyo wa tabarii ka beri noqosho min alxawli waalquwati xeelad iyo quwo inaad ka beri noqoto aduu inaadan waxba aadan awoodi karin waxna xeelaysan karinin Inaad rumaysan tahay waa saddex. Iyo walisticaanati billaahi tacaala fii jamiici alumuuri, umuurta oo dhan Ilaahay inaad ka kaalmo weydiisato, Ilaahay inaad ka kaalmo weydiisato fii jamiici alumuuri, umuurta oo dhan. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid weeye. Ilaahay malaa'igtiisa waa jismi ladiifahoo nuuraanihoo tashakul Ilaahay uu siiyey, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa inaad rumaysid weeye, kutubta munasalada ah Ilaahay uu soo dejiyey oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan iyo weliba suxuftii kaleeto Ilaahay uu soo dejiyey munasalada ah inaad rumaysid weeye. Wa rusulihi, rususha Ilaahay uu soo diray inaad rumaysid weeye. 315 rasuul buu Ilaahay soo diray. Qowl kalaa wuxuu qabaa 314 weeye, qowlna waxay leeyihin maya, waa 313. Saddexdaa qowl baa ku jirta rusushaasi cadadaas leh in Ilaahay soo diray xaqna ay ahaayeen inaad rumaysid weeye. 25 baa waajib waxay ku tahay dadka mukalafiinta inay bartaan magacyadooda oo Qur-aanka magacyadooda lagu sheegay, inta kalena ijmaal ahaan inaad u rumaysid baa waajib kugu ah. Walyowmi, yowmkii inaad rumaysid, alaakhir ee dambeeye. Wa bilqadari, qadarka inaad rumaysid weeye, khayrihi, qadarka khayrkiisa, iyo wa sharihi, qadarka shartiisa inaad rumaysid weeye. Biannamaa qadara, waxa Ilaahay uu qadaray, fil azali, hore uu u qadaray, laabudda minhu, inay laga maarmaan tahay. Wamaa lam yuqadir, waxaanu Ilaahay uusan qadarinna, fa wuquucuhu muxaalun, isaga dhiciddiisu inuu mustaxiil yahay. Sidaas ayaa qadarta rumaynteedu ay tahay. Iyo biannahu Ilaahay tacaala dikrigu sarreeye qadara alkhayra iyo washaraba inuu qadaray, khayr iyo sharba Ilaahay inuu qadaray isagu, sidaa inaa aamintid weeye. Wayajibu calayhi, wallahu subxana wa tacala aclam.